Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo ay ku dhexdhexaadinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka si xal loogu gaaro khilaafka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Guddigan oo ka kooban isimo ka kala yimid beelaha kala duwan ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay kulan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaas oo diiradda ay ku saari doonaan siday u heli lahaayeen waddo dhexdhexaadin ah oo lagu xallin karo ismarwaaga siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay door firfircoon ay ka qaataan xalinta khilaafka, iyagoo ka codsaday inaysan ka gaabin mas'uuliyadda ka aadan xaaladda xilligan uu marayo dalka. Horey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uuna kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Odayaashan dhaqanka ee ku sugan Muqdisho ayaa ku kala arag duwan xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka, iyadoo qaar ka mid ah ay ku baaqeen in dowladda ay muujiso tanaasul iyo wadatashi, halka kuwa kale ay taageersan yihiin qorshaha xilligan ay waddo dowladda Soomaaliya. Dadaaladan cusub ee dhexdhexaadinta ayaa imaanaya xilli dalku uu marayo jahwareer siyaasadeed oo culus.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.